Beeshan mabdigeeda caddaysanaysa. Sidaa og tihiin walaalayaal, xalayta dhawaaq baa baxayay la leeyahay waxaa xusbiga isku afgartay Kulmiye, waxa weeye Awal Bari iyo Subeer Awal. Waxaannu leenahay annagu haddii aanu nahay Awal Bari oo gobolka Togdheer aanu nahay, war inaanay xusbinimo reernimo aanu cod ku helin nin kastaa waa garanayaa. Laakiin waxa weeye xusbigii Kulmiye markaa waxa weeye waxa uu dadkii ku hanta uu waayo, intuu marba salaadiin uu soo diro, dabeetana dadaan meesha iman oo aan waxa weeyaan aan mabdigoodu meel yahay inta laga been abuurto leeda laba beelood baa heshiiyey. War arrinkaa Arab Bari waxaanu leenahay warnimo annaga xaal idinka siinay. Fariin kalena waxaan u dirayaa Awal Bari iyo Subeer Awal toonna in maadeerayaal ma anfacaysa Somaliland inaannu laba reer adna mar baan haysay adna mar baan hayay inaanay Somaliland anfacaynin. Dee Somaliland waana aragtaan baan leeyahay. Xusbigii Kulmiye waxay noqotay abaalkiisu maanta inuu ku caddaado musuq maasuq iyo hanti la xaraasho. Waa arkayseenoo xildhibaanadii golaha degaankaee aynu doorannay waxay caddeeyeen muddadaa 5ta sannadooda inaanay hanti dhowr qaranba aanay arag. Taasi waxay calaamad u tahay qof kastoo meel qabsaday ilaa xukuumadda Kulmiye ilaa agaasimo ku dhaho inuu qalinkiisii iyo waxa weeye ummadda wixii uu hayay keefiyaddiisa ka isticmaalay oo siduu doono uu isticmaalay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Horena waa loo ogaa inuu Arab Bari mar hore israacay, cawashkaa idinka soo gaadhay. Dee odayaashana dee waxbaannu yar sabsabaynaayo nin mujaahida baanu isleenay iska sasaba eh, haddaannu idinka yaro been ka abuuranno dee raalli ka ahaada.